Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamay. Siitiin xaaladin kabarama animadii fiican, alxamdulilah. Waanigii mar kale soo laabto, muuqaal cusub idin wada iyo video kale cusub. Soo dhawaada asxaabe, videoga laagno saar insha Allah. Waxaa socda suuqa galable ahayd. Waxaa rabaa inaan aniga ilmaheyga dhar gurijoog inaan soo gadano insha Allah. Waxaana soo qaatay $25 inaan isku deeqsiyaar insha Allah. Markaa suuqa soo galo, waxaa arka meel lagu shamuunsan yahay, isaan dheh iyo leexaa ka dhacday. Markaasaa oo fiiriyay, waxaa la dhowaa laba diraac $3.50 isku qaata, laba kabsaar $3.50 isku qaata, ma fahante? Saas waaye. Hadda wixii dooqaaga ka baxsa waa, ma fahante? Meeshana waa la buuxa, sasa loo buuxaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Sida loo buuxa leeday oo loo babaxsanaa, qof walba iyo dooqiiso waaye. Markii la maqlo xaraashe xaraashe, markabii maalinaa soo degmay dhaa horti xaraashe xaraashe haddii la maqlo waa lasoo wada ordaa, ma fahante? Baa laga faa'iideysanaa. Marka ani maadaama suuqa soo aado, baati soo doontay, xaraashkana abaa ka faa'iideystaa kuwa diracyada qurux badan oo kasoo baxsaday. So waa kaasa diracyada waa idin sheega amalina $3.50 labada xabay la gadaa. Faa'iidaa kuugu jirto, ma fahantay? Xabadii $2.50 aa kusoo gada laheyd, diracan baa gurujoog isla ahaa la dirac waxaa waa iska dhamaana, ma fahantay? Marka waa soo gadanay, maasha Allah tabaaraka loo baxsano. Ana kaamirada gacanta ku haya, baati inaan baxsadana waa rabo, ma fahantay? Marka wixii adi wixii falfool waxa meesha mala soo gelis dhisaa wax dooqeyga cabaar sida oo baxbaxsanayay. Marka waxaa waaye afartoo xabaa ka baxsaday iyo laba xaba gabsaaray, lix shay inta ka baxsaday ee kulligood waxay iskugu yimaadeen $10.50, ma fahantay? Marka waa qof walba waxaa waaye gacantaadii ku ceelin waaye, saasa u kufeysaa wixii baati qurxoona kasoo baxsanaya. Hadda aniga kaamirada dansana maana saan taladeeda maa, ma fahantay? Kaamirada danse kadib ka baxsa waaye, ma fahantay? Wixii baati oo soo baxsaday kadib waxaa imaaday meesha hudheyda. Haddii ay ilmo leetahay, hudhey baa ha ka faaninaan ku dhahay, ma fahantay? Hudhey dharka meelaha eestarka aa ka helaysa hudhey laka dhexele maayna, meelaha kale ma ka helaysid. Hadda ana hudhey waxaa ku jeclaa sarwaalada jileeca, softiga, fanaanada quruxda badan. Hudheyda labada nooc ay kaleeyiin gabdha aan kala sheego. Hudhey waxay kaleeyiin Sacuudiyaanka, hudhey Yurubta. Midka Yurubta beele ee, ma fahantay? Kan Sacuudiyaanka raqiis waa, laakiin soo wasaq yahay oo u dulfsan yahay oo rafaadsan yahay ma fiicno. Hadda huudheydaneeti halka shay waxaa lagaa soo siinaa $1, ma fahantay? Maasha Allah tabaarakallah. Saa ujeediin, waxaa fanaanadana ka helay, waa qaadanaynaa insha Allah. Huudhey laakiin isna wuxuu u baahan yahay xoog inaad dhagka baxbaxsad, gacantaada baya ku culin iyo nasiibkaaga ma fahantay? Maasha Allah tabaarakallah. Kadib waxaa waaye huudheyda waxaa waaye ani waa jeclahay. Adii saddexdii bil hal mar iska soo gado. Saddexdii bil haddii aad 25 door qaato, adii ilmahaaga nafeedi kugu yihiin aa ku dhahay. Baatiyaal qurux badan iyo gurjoog qurux badan adaaba adduunka ugu shidanaan ku dhahay, ma fahantay? Dharkaaga waxaa umada ilmaha inay Maraykan laga soo dhiibay ama Yurtas laga soo dhiibay. Walaa beentayba dhar huudhey laga helaayo meelaha estarada oo carabooyinka maka helaysa, haweenka xaladega waayo raadi waa daali. Laakiin huudhey wuxuu u baahan yahay nasiibkaaga iyo dooqaaga ku xiran tahay, ma fahantay? Siiba huudhey waxay u fiican tahay gabdhaha. Hadda dharka Yurubtan oo huudheda Yurubta ee waxaa ka dhex helaysaa wiilal ku fiican tahay, wiilal qurux badan, jeanisi labis eh iyo waxaa ka dhex helay fanaanada qurux badan ka dhex helay. Gabdhaha ay dhahaan badan ama fanaanadaha intay kasoo gadaa, aniga huudheyaa kasoo dhex baxsadaa. Saddexdii bil hal mar 25 door qaado, dhac isku soo siiyaba, ma fahantay? Adduunkana adaa ugu shidan, lacag yarna waa kaa baxday, kaaliska arage yaa. Maasha Allah tabaarakallah. Meeshaana hubreysa u bixbixinoobo, gacantana kaamira ku haya, qof ma ila socoto, keligeyga ah, ma fahanteen? Haddii qof ila socdaad waxaa dhihi lahaa iduub, ma fahantay? Laakiin yaa ila socday, keligii suuqa soo aaday, abaayan ilmaha ugu soo tagay. Galabaa soo baxay adi 10 saac camal markaa cisar soo tukaday, ilmihii guriga imaadeenaa hubsaday, waa soo baxay, xijaabkeyga dhabi isku soo siiyey, $25 soo qaatay, isku soo deeqsiiya. Ilaada adeegii dhan wuxuu noqday $23. Waxaa iisoo laabatay $2, ma fahantay? Labada doolar waxaa sameynaysa buuskayga adduunkeeda waxay ana bibiyaheyga, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Sabab jeedin sidaas quruxda badan oo hudha u baxsanowaa. Kaamiradan waxaa waaye waa gadgadino, waa hale ugu qaato gabdho. Haddaa iga cusubta waxaan ku leeyahay please subscribe nagu dhiirigeli. Haddaad horey la joogtana waxaan ku leeyahay like iyo share iyo comment. Aada masanta aayanta waa idinka maqnaay, abaayadiin waa iska caajisantaa insha Allah. Caajiska waa laga bixi doonaa, ma fahantay? Kadib hudheyda waa soo baxsaday, waa soo baxay meesha. Anoo waxaan mareynay meesha suuqa aan imaaday, anoo sambuus iyo leleefo aan cunin naama ka tagaya ku dhahay sambuus iyo leleefo.
Anoo cuninaan ku dhahay Xamreyne lagama taga, mafa dadka Xamreyne madal ka saayaan aaliinaya u maaday. Dadka Xamreyne imaado waa sambuus kulela lagu siinaa, mafahanti? Waa kaasaa, waa soo cunay, waa soo baxaya ku dhahay. Cabitaankaaga dhaca iska soo siinay sambuuskaaga. Kadib guriga imaada insha Allah. Waa ujeediin guriga imaada, diracyada soo gataa intusa insha Allah. Diracyada noocan waaye. Ayaanta waxaa waa shaashulo ku walaacay, ma fahantiin? Shaashulo saa ugu walaacay le gabdho waa ku walaacay, ma fahantiin? Shaashulo baata shaashulo le u baxda. Hadda waxaa ii yaalo shan xabo baata shaashulo. Labadan haddii lagu sii daro wuxuu noqonaa todoba xabo maaha. Hadda waa ujeediin baatigan hadda wuu kacsan yahay. Cimaamada camal waa soo gatay, diracan oo kale waa soo baxsaday, waana raqiis. Waa idin sheegay, $3.50 kasoo bixiyay. Kanna waxaa kasoo waa soo gatay shaashilooganeti. Gabsaaro laba xabaa soo gatay, ma fahanteen? Maasha Allah, gabsaaro waa ii buuxaan. Ana gabsaar guriga ku jooga, baatiga iyo darbis baatiga bisa ku joogaa. Marka waa kaas gabsaarkaas aad u quruxda badan iyo gabsaarkan liishaahe. Labada xabo $3.50 waa $10.50 intaa yaraa kusoo adeegta, maasha Allah tabaarakallah. Marka dharkeyga waa ka baxay. Dharka ilmaha huudheeda maarta ayaan tusaa insha Allah. Dharka ilmaha huudheedana waatanaa bacay u jirtaa, waa qofeena insha Allah. Dharka ilmaha huudheeda waxaa usoo galay 13 shay, 13 shay camal. 13 shay $1 ku dhufo waa $13. $10 bari ku darta waa $13.50, ma fahanti? Maya, $23.50, ma fahanti? $25 waa soo deeqsiyay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa kaasa dharkada soo wada bixinaa. Fanaanadana ujeediin waa liisho, wayna qurxoon tahay. Waxaa usoo gaday Xanaan Yariise iyo surwaalkeeda. Xanaan iyo maarkino Maxamedkeeda dhar way haystaan, laakiin waxaa dhar la-aan iga haysay, surwaal la-aan iga haysay labada yar siiba manaana dhar la-aan iga. Dharka ana surwaalada waxaa ku jeclaa siduu u jilcan yahay oo soft u yahay. Hadaa meelaha carweynka makeelaysa hudheeda, ma fahantay? Marka surwaalkan waxaa usoo gaday Maxamed, waa tuuto oo asana jilcan waaye, maasha Allah tabaarakallah, waana qurxoon, waana madow. Fanaanadana ugu soo dooqay kaaliska arag. Fanaanad gacmo dheer waa sina oo jilcan oo khafiif eh waaye oo soft eh, maasha Allah tabaaraka. Labadan waxaa usoo gaday laba jugle maadaama dhar surwaale u buuxaan, ma fahantay? Laakiin labada yaraa surwaale igu aalan ah, macnaha codka waa kala gooyay. Labada yaraa surwaalada usoo badiyay. Hadda surwaalkan sida u jilcan yahay ma maleysan kartaa ku dheer, khafiifna waaye. Manaala usoo gaday. Manaal adii afar xabo surwaala usoo gaday. Kan sidoo kale waa usoo gaday. Maxaa kaloo usoo gaday surwaalkan sidoo kale mjadiin? Maasha, dharka adiga rabta waa nadiif, wasaq ma ku arkaysa, laakiin allahuma waa iska gelinaya abaa adigoo hal ooma gelina, ilmaha looma gelina, waa taqaana howleyda, ma fahanti? Surwaalkan sidoo kale waa usoo gaday. Kaaliska arag abaa, meel qurxoon samaa. Waa surwaalo jilcan oo soft, gurijoog leh. Waxaa meel ku aadmaayo gurijoog waaye, maasha Allah tabaaraka. Manaal waxaa usoo gaday afar surwaal oo ujeediyay, maasha Allah tabaarakallah. Surwaal la-aan iga heysay idan afartooda surwaala usoo gaday. Waxaa kaloo soo bixin doonaa insha Allah dharkaaneti cunugteeda yar Maryamo. Waxaa usoo helay isku joog. Isku joogkan quruxda badanaa usoo helay, gabaraa iisoo bixisay, mafahanta? Qarilaasiye maadaama ay aragtay dhar gabdhana raadinaya iyo dhar wiilay gadanaysa oo maleynaa. Marka isku joogaana isoo tuurta, abaa abaa anfaca qaaday ay tiri, kheyr ilaaha kusii dheh. Anoo daalana meel iska fadhiyo hubdhay waa ku daalaya, ma fahantay? Marka isku joogkan quruxda badan gabar oo meesha wax gadanaysa ay soo tuurtay, aada u qurxoon yahay, ujeeda, maasha Allah tabaarakallah. Isku joog waxaa waaye binki binki yaraa ku adeexaabaa karas karas camal ogyahay. Fanaanadana qoorta waxay ka tahay laastig laastig camal, maasha Allah. Surwaalkana iyada usoo gaday. Labadan fanaanadna waxaa usoo gaday Manaan Yariisey, mafahantay? Maasha Allah tabaarakallah. Waxaa hudhay waxaa waaye maskiin kaalmeys, mataqaanaa? Maskiin kaalmeys waaye, yaa laga faanin. Hadda biyadada dhihi doona ma hudhay yaa gadanay, ma hudhay dhar miyaa dhihi doonta, ma fahantay? Hudhay yaa laga faanin. Dhar waxaa waaye oo naacima, maasha Allah tabaarakallah. Dharkana aa ka helay isku joog iyo nasiibkaaga waa, ma fahantay? Gabadhaas ay soo bixisay. Marka saxaabiga, gabagabadii fiidiyoga soo gaarnay. Haddaa intaad soo garto fiidiyoga like saar. Fi aman labaa.